Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Amal, YouTube channelka daawanaysaan waa Farax Sayid. Haddaad nagu cusub tahay, naga soo biir. Haddaa hore u jirtana, welcome back to my YouTube channel. Maanta waxaan inoo sidaa commentska nafta waa iga keentay, walaalayaal, naftooda iga keentay. Waxaad ku haysaan maalin nagee rugta shaqada, waxaa qabatid behind the scenes video nooga soo duub, rugtu say tahay, video adig clear ah nooga soo duub. Adintaas ay ugu waasheen. Marka maanta codsigaasaan doonaya inaan tixgeliyo, aan idinkaga soo duubo. Okay, aniga waxaan ka shaqeeyaa, san hore idinkugu sheegay, dental clinic. Dental clinicaas oo ah waxa ilkaha iyo waxaas ilkaha ku saabsan oo dhan bay qabtaan. Ha qabtaan, xuma, wax kale kuma jiro. Dental clinic, dental clinic waaye, wax kale related kuma aha, wadnaha kuma xiriiro. Wadada waxay soo weydiinayeen keliyaha haddii dhagax kaa gala maxaa sameynaysa. Waxaas ani ma garanayo. Anu rugtan ka shaqeeya waa dental clinic. Dental clinicaasna wuxuu qaabilsan yahay ilkaha. Ilkahaasoo ay tahay wixii ilkii kaa halaaba, ilkii repair u baahan, wixii la beerayo. Teeda kale, haddii surgically, haddii uu pus, waxaa la dhahaa infection yar oo ciridka kaa galo, sidoo kale infectionkaas waanu saarnaa, waxaas ilkuhu ku xiriira. Marka waxaan jeclaysta maanta video inaan idinkaga soo duubo rugta shaqada iyo say wax u qabtaan adiga behind the scenes, insha Allah, si aa idinkana dee wax uga faa-iidaan haddii aa meesha tan wax ka qabsan kartaan iyo haddii kale, insha Allah. Maanta ay jeedaan gurigaygaa joogaa, daracaygii iyo waxaa iska qabaa go-aygii. Insha Allah in yar kabacdi baan shaqada tagayaa. Ya maanta waa Jimce. Waxaa laga yaabaa videoga inaad beri heshid. Aniga maanta Jimce ay tahay. Maasha Allah, hadda salaada Jimcaha laga soo baxay. Waxay ay tahay labadii iyo waxbay ay tahay hadda, labadii duhurnimo. Marka dhaweed baa lasoo kacay, alxamdulilah, nabaddaa lagu soo toosay, Ilaahay mahadiis. Gurigaaga iska dhex fadhiyaa. De maxaa kale? Qofkii hadda i arka muxuu dhahayaa mataqaanaa saan?
Bilaahi bilaahi talaahi, foolxumada 100 baa keenta. Waa saasoo ay cadaabni ku sugaysa, adduunkana foolxumo ku dhammaysa, aakhirana cadaab gal. Wallaahi bilaahi waa dulman tahay.
Astaqfirullah. Because dadku badanaa maaragtay waxay u arkeen makeup iyo waxaasoo maahan, so inay dadka qaarkood i gartaan bilaa makeup dhib bay noqonaysaa. Waxaan idin sheegayaa waa anigii, cararirina, baqinina, normal iska dhiga. Dad badana waxay iga soo codsanayaan videoyaal ah skin care routine. Walaal, skinkayga hadda xaalad xun ku sugan yahoo, nabriya waxbaa yaala, nabriya waxbaa kasoo baxay. Yacni seebaan skin care routine idin siiyaa? Qofku markuu skinkiisa clear yahay, uusan nabro dhan lahayn, markaas wuxuu idin dhihi karaa skinkayga maanta waxaasaa isticmaalaa, nabraha waxaasaa bi'iya. Anigoo nabraygu yaalaana, maxaa nabraha waxaa bi'iya idinkaga sheegaa? Ilaah baa ilaah, waa khalad ma. Insha Allah skin routinekayga mar kalaan idinkaga dhigayaa. Dad badan waxay iga soo codsadeen jaamacadaha. Insha Allah jaamacadaha waa idinkaga soo sheekeyn doonaa. Idinka waxaa muhiimka idiin ah, qof walba oo jecel inuu Hindiya imaado, waxa uu doonayo inuu ka ogaado, hoos ha igu soo qoro si aan video ku xiga aan uga soo sheekeeyo, aan idiin soo fahansiiyo waxa meesha tanaan joogo, waxyaabaha ka mamnuuca siday tahay iyo sidaa u malaynaysaan. Kulli inaan video idinkaga soo gabagabeeyaan rabaa, insha Allah. Ila soo socodsiiya. Haddana waxaa gudagelaynaa, waa isdiyaarinaynaa, then markaasaan videoga bilaabanayna haddana rabaa. Bye guys, waan soo laabtay. Yes, haddaan meesha aadaya. Makeupkan waa makeup yaro simple ah, wax saas weyn maaha, wax saas ma muuqdaan, soo ma jeedaan? Indhaha korkooda wax yar marsaday lipstick iyo little foundation indha, maxaan dhahay, suniyaha hagaajistay, and we are ready to go. Let's go.
Qalabkan waa qalabkii raajada iliga xididka markii laga dilay oo kale. Halkaana sawirka laga qaadaa, then halkaasuu imanaya iliga xaaladiisa iyo waxaasaa la fiirinayaa. Sidaas darteed kan iyo kan uu isku xiriirsan yihiin. Maasha Allah, hygiene-kooda aada u hagaajisan yahay, waa nadaafad. Halkan waxaa ku wada dhegdhegsan instructionskii. Good oral care haddaad doonayso, waa inaad ilkahaaga dhaqatid, aada waxyaabahan iska ilaalisid. Waxyaabahan waa waxyaabaha sameynaysa, waxyaabaha iska manaaxaysa. Ilkahaaga inaad mar walba maalinkii laba jeer aad dhaqato, inaad brushka bedesho labada biloodba mar, aad toothbrushkaaga meel dry place aad geliso, carabkaaga sidoo kale inaad dhaqdo, afkaaga gudihiisa inaad mar walba regularly aad fiiriso, dhakhtarkana inaad booqato. Kuwan waa waxa lagu diiday, waxa weeye inaad brushkaaga qof la share garayn, inaad cigarette ama tubaako aada cunin, ha u cadayan aggressively, wax si adag oo kale, wax maaragtay sticky items, wax dhegdheg oo kale inaada cunin. Ilmahaaga ha ku seexin isagoo caano cabaya. Snackska iyo mealska inay limit lahaadaan buu fiican buu kuleeyahay halkan. Adiga wax walba waa laga helayaa. Yeah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Dr. Abdurrahim, welcome.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yes, Amal, how are you?
I would like I would like to ask you some more information about this field and this clinic, what it does. So, if you don't mind, what's your full name?
I'm Dr. Muhammad Abdurrahim.
Okay.
This clinic, RKR Dental Clinic, was established by my father, Muhammad Farooq, and it was his initiative to provide treatment to all the patients at an affordable price so that they can enjoy five-star treatment at an affordable rate.
Okay. Maximum, how many patients all over the world do monthly come to the clinic and do their treatment? Like in not in one place, but how many maximum?
See, we have two branches. One is located at Paramount, Toli Chowki. The other is located at Asif Nagar, Mehdipatnam area. So at Paramount, Because this branch is old, now we see at least 150 to 200 patients per month here, and roughly around 100 patients at Asif Nagar.
Okay.
Yes.
So the treatment you guys do in the clinic, which is?
The treatment, see, at RKR Dental Clinic, I would say that this is the center where you can do all the dental treatments possible. The dental treatments could start from basic treatments like scalings, fillings, then move on to another called as root canal, crowns, implants, okay, facial aesthetics, smile designs, full mouth rehabilitation, okay, apicectomies, enucleations, many things.
Okay. Do you promise that if any of my people that they do in here the treatment that will be successful, how many the rate will be, like maximum 100% or?
I'll tell you one thing. In medical and dental fields, the objective of a doctor, the main target is to keep the patient satisfied. Okay, here at RKR, okay, especially our main target has been that we should keep the patients happy. We try to give them whatever they want according to their budgets. We offer them different kind of treatments. We give them the varying price ranges. Then depending upon their pocket, we give them good discounts as well. And at the end, alhamdulillah, all of them have been happy. Okay, and but it is a human thing, keeping each and every person will be happy would be a very difficult job to do, but inshallah we'll try and achieve that.
Ha, oo marka waxay idin dhahay dhakhtarka, waxyaabaha aa dhakhtarka meeshiisa kala kulmi kartaan waxa weeye inta uu sheegay. Waxa promising ah inuu dhakhtarka patientiga satisfied uu ku noqdo treatmentiga loo sameynayo. Muhiimadooda koowaad waa intaas, satisfactionka patientiga waa muhiimada koowaad. Inta ku xigtana markaasay imanaysaa wixii prices iyo waxaas imanaysaa. Qofka jeebkiisayna fiiriyaan, haddii uu adiga discount iyo wax fiican uu u baahan yahay si uu treatment fiican u samaysto, waa laga qaabilaa, maadaama aysan iyagu waxoodu muhiim ka saarin lacagta. Lacagtu muhiim maaha, satisfactionka patientiga muhiima, iyo si patientigan haddii ay qanciyaan qof kale uu ugu soo xiro.
I would like to also add one more point. You're talking about patient satisfaction and whether I can deliver it to the patients or not. I can confidently say yes. Why? Because my team is very strong. Okay, my team, my doctors, my assistants, my translators, okay, and the main boss, everyone have been working hard so that the patients are happy. If only one patient is happy, then only maybe that patient is going to recommend me to other people. So always our objective has been only one simple thing: make the patient happy, irrespective of whether we are gaining profits from him or not. We have never ran behind money. Okay, we have never tried to do something which is not possible. Whatever is possible has been explained to the patient in detail. Once the patient gives us the consent in writing or in video, then only we proceed with the major treatments. Like we have done so many number of smile designs, so many number of full mouth rehabs using implants, zirconium crowns, metal free crowns, veneers, braces like Invisalign. Okay, we have done all these high-end treatments only after the patient has given us the consent. Now these patients were happy and they were sending us patients. So we have been reaping benefits only because we have been able to do good for our past patients. Otherwise, I don't think, I should not comment further on that.
Ha. Dad badana waxaa jira isoo weydiinaya about qofku ciridka markuu ka sigto maxaa u sababi karaa. Dhakhtarkaa weydiinaya ciridka inuu kaa sigto maxaa kuu sababi karaa. There are some people who are asking me about if the gums goes up, what does those causes, like generally?
See, See, I'll tell you one thing. What I have observed a lot here, because we have been treating patients from worldwide, okay, and this problem is a common complaint from all our African patients. The thing is, the African patients, majority of them, especially hailing from Somalia, Ethiopia, Kenya, they use miswak.
Miswaaqa wuxuu ka wadaa caday. Continue, sir.
So now miswak Is sunnah. I will not say you're not supposed to do it. What I'm saying is change your brushing habits. It is because of your brushing habit that the gums recede. When you apply too much of force while brushing, thinking that it is going to clean your gums or your teeth, that is a misconception. Use a soft toothbrush, use a good toothpaste, brush gently for 3 to 5 minutes of time, morning and night. I prefer brushing after meals. Okay, why? Because you will sleep in the night. Before going to bed, if you're brushing, then next day you get up, you rinse your mouth, you have your meals, and then brush, because this is going to be a long time frame between your breakfast and bed. So always I prefer brushing after meals so that there is no food accumulation, and you smell well also at your workplace, just in case you're going to work or school. I hope your people who are sitting next to you should not be having any complaints. Always use a mouthwash and smell good.
Yes. Wuxuu dhakhtarku inoo sheegay braces, maxaa la dhahayay, ciridka maxaa sababi kara inuu durqo ama meeshiisa uu ka dhaqaaqo? Waxaa sababi kara cadayga aa isticmaalaysid. Dhakhtarku idinkuma recommend garanayo inaa caday isticmaashaan, maxaa yeelay ciridku gadaal u sikiyaa, dhiig badanna wuu ka imaadaa. How many times do you recommend patients to clean or do scaling each year or
Brushing twice daily, scaling.
Scaling.
Scaling patients, many patients don't understand what is scaling. Scaling means cleaning of teeth. So I will always advise patients to get a scaling done once in 6 months. Scaling and polishing should be done once in 6 months. It is like rejuvenation of your teeth. I will also advise laser for healthy gums, rejuvenation of gums. What this laser will do is it will act on the bacterial organisms which are present inside the gums. It will restrict their activity, and the bleeding that is caused can be taken care of by lasers. These are soft tissue lasers.
Yes. And also, people are asking about the gums. Do we do some gum? There are some
Gum treatments, you mean?
Yeah, if there is a pus or something.
See, gum diseases are many. Okay, basic gum disease will be gingivitis. Gingivitis is when a patient has got small inflammation of the gums. Okay, then if you don't get that treated, it leads to periodontitis. Could be localized and aggressive. Localized means it is in some areas, aggressive means it is overall. When the periodontitis is severe, you will have bone loss as well, leading to mobility of your teeth. So yes, we do treat gum diseases. It can be of various types. When there is a recession, we do flap surgeries. Yes, so we've understood about the gum diseases and all. We may discuss other dental treatments in your next vlog. And you're a popular vlogger, so we'll through your means, through Amal, we will try and educate our patients worldwide, especially people who speak Somalian language. About RKR Dental Clinic, we have two branches located at Mehdipatnam, Asif Nagar, and another branch is located at Tolichowki, Paramount Colony. In both the centers, we have people who speak Somalian and Arabic language. So in case people who are not fluent in speaking Hindi or English can utilize their help to understand the treatment pricing and the treatment plan. And the thing is, we have good number of doctors, specialists who are capable of delivering you the results that you need. We have maxillofacial surgeons. I myself, I do implants. We do root canals here. For root canals, we have root canal specialists. One thing that we are very particular about at RKR is it should be specialist treatments only. Like even if it is a cleaning procedure, we give you an experienced doctor for scaling, that is cleaning and polishing. We do not depend upon any doctors who are not well trained. That is one of our priority, so that the patients are happy. So in case you want to come down to our clinic, you can either contact Amal for the same, or you can easily Google us. We are available on Google, Instagram, Facebook, Twitter. You can just leave in a message and we'll guide you how you can come down here for affordable, good dental treatments. Thank you.
Doctor, aad baad u mahadsan tahay, waqtiga fiicanna noo hortay.
Yes, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay. Yes, dhakhtarka wuxuu inoo sheegay waxyaabaha aad kala kulmi kartaan xaruntan ah RK Dental Clinic. RK Dental Clinic waxay leedahay laba xarumood, yacni laba clinic waaye, isla iyaga iska leeyihiin. Midna waxay ku taalaa magaalada dhexdeeda, area la dhaho Mehdipatnam area, midna waxay ku taalaa Tolichowki area. Aniga waxaan joogaa tan Tolichowki area ku taala. Waxyaabaha ka heli kartaan dhakhtarku wuu idiin sheegay. Dad badan baa isoo weydiiyey, dhakhtarka waxaan doonaynaa inuu adiga wax aad nooga sheegtaan. Aniga meeshii waa ka shaqeeya, laakiin full information saasa ma hayo. Isagay fiicneed inaan waxaas dhan idin sheego. Alxamdulilah, hadduu maanta waqti noo helay, uu noo sheegay informationka dhakhtarka meesha tan, yacni uu idinkaga faa'iidi doono. Wuxuu idin sheegay gum treatmentiga. Gum treatmentiga wuxuu idinkugu sameynayaa laser cleaning. Laser cleaning kaas oo ah ciridka la gubayo. Haddii uu sigtay ciridku ma soo laaban karo, laakiin wuu gubayaa si uu bartiisa usii joogo. Okay, midda kale uu idin sheegay waxay ahayd implants. Implantiska isagaa qaabilsan, dhakhtarka meesha iskale isagaa qaabilsan implantiga, because implantiga wax lagu dhaleeli kara maaha. Implantigu waxa weeye bir meesha aa gelinaysid oo kaa rabta meesha aa gelinaysid inaad taqaanid, aada meel khaldan gelin, oo wixii adiga buuq badan bay u baahan tahay. Marka isaga implantiga noo qaabilsan. Dhakhtar walba oo halkan ka shaqeeya wuxuu leeyahay wax u gaara. Yacni hadda kaba soo qaad dhakhtar cleaninga jira, cleaningka dhakhtar u gaaraa jira. Waxaa jira root canalka jira. Root canalka waxa weye ilkaha xididka laga dilayo, dhakhtar u gaaraa jira. Sidoo kale dhakhtarka wuxuu idiin sheegay cleaningka. Dhakhtarka wuxuu idiin sheegay cleaningka inuu muhiim yahay 6dii biloodba mar. Brushka waa isticmaali kartaa, laakiin cleaningka, hygieneka waa muhiim, 6dii biloodba mar inaa isticmaashid. Waxaa kuusoo hartay, ilkuhu badanaa waxay yeeshaan dhagaxun. Dhagaxuntaas brushinku ma ka saari karo. Waxaa saari kale keliya inaad dhaqitaan samaysatid ama mashiin lagaaga saaro. Mashiintaas markii lagaaga saaro waa brush isticmaali kartaa. Teeda kale dhakhtarku wuxuu idiin sheegay miswaaqa. Miswaaqa waxaa la dhahaa cadayga qoriga ah inuusan faa'iido lahayn, inkastuu sunno yahay, laakiin faa'iido ma laha. Maxaa yeelay ciridkii saan uguma cadeynaysa, saana ugu cadeynaysaa, ciridkii wuu hoos u dhigayaa. Ciridku hadduu hoos u dhigo oo ciridku idinka sigto, that means ilkihii loose bay noqonayaan, oo yacni wixii hayay oo dhan baa sikanaya. Marka waxay ilkaha ku siganayaan ama inay iska daataan iyagoona waxba qabin, oo adigoo yar, adigoo 18 meelahaas ilkahaagu iska daataan, waxay ku xiran tahay hygienekaaga, sida ilkahaaga u nadiifiso, nadaafadda ilkahaaga ku xiran tahay. Insha Allah waxaan idin sii tusayaa dhakhtar walba wuxuu uu sii qabto. Waan jeclahay inaan videoga soo badiyo, laakiin ma soo badin karo. Hadda patient badan baa jooga, ma soo badin karo. Insha Allah waxaan hoos idinkugu dhigayaa contact numberka cliniga aad kala soo xiriiri lahaydeen, Googlekiisa, social mediahiisa. Insha Allah kulli hoos buu kusoo wada qoraya si aad hadhow message ugu reebtaan, hadhowna idinkugu soo jawaabaan insha Allah. Clinigu wuxuu furan yahay 11-ka subaxnimo ilaa 11-ka habeenimo. Haddaad u baahan tahay braces, haddaad u baahan tahay, haddaad u baahan tahay in ilka lagu beero, haddaad u baahan tahay in xididka laga diro, haddaad dhaqitaan u baahan tahay, kulli anagaa naga wada helaysaa. Maanta vlogayga wuxuu ahaa cliniga iyo hawsha ay qabtaan iyo waxaas. Waxaan jeclahay videoga ku xiga in anoo ama wax surgical la sameynayo inaan idiin soo duubo, ama hawl gudihiisa inaan idiin soo duubo. Hadda ma soo duubi karo because patients baa gudaha ku jira, xoogaa privacy wuu fiican yahay, ma soo duubi karo. But like insha Allah next video waa soo duubaya hadduu Alla idmo. Haddana intaasuu inoogu egyahay videogeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa dadkayga halkaa ka leedahay?
Waa salaamaya.
Maxaa ku leedahay salaantee?
Salaam qaali muslimiinta dhan.
Hay, kal iyo laab kusoo go'da u sheeg.
Kal iyo
Firdowseeri oo idin salaamaysa asxaabteeda meesha ku jirta. Peace dheh, peace and love dheh.
Peace no.
Peace and love dheh.
Peace and love.
Hello guys, hadda xaafadda soo galay. Muhiimadda maanta waxay ahayd inaan idin tuso meeshan ka shaqeeya ay say tahay. Hadda waxay tahay 11:20. Yeah, videogeena maanta taasuu ka egyahay. Anigana waan daalanahay. Makeupkan maanta waxay marsanaa 6 saacadood. I'm really tired. Mana fiicno in makeup maanta lagu marsanaado, but anywho, Insha Allah waxaa inoo balana videoga noogu xigo haddoo Alla idmo. Videoga wuxuu ku saabsanaa keliya. Oh, let me take a breath. Naqsiga igu dhigay because jaranjarta hadda soo koraya dhibsaday. Videogani maanta wuxuu ku saabsanaa meesha ka shaqeeyo, maadaama soo weydiisan meeshaan ka shaqeeyo iyo waxay qabtaan, yacni asaaskoodaba iyagoo dhan jumlo saa iskugu soo arooriyey. Marka guys, dadkaas waxay qabtaan maanta waad ogaateen. Videogan videoga ku xiga baa inoo balan insha Allah biidni Illaahi kariim. Haddaa videogan ka hesha, like-ta sidoo kale ku qabta. Sidoo kale hoos waxaa ku qoran social mediahayga meesha laigala soo xiriiro. Ani mar walba halka kan active kama ihi. Meesha laigala soo xiriiro ama message ay soo diri kartid aan kuusoo jawaabi karo. Instagramkayga iyo Snapchatkayga hoos baan kusoo qorayaa si aad daily iila socotaan hadduu Alla idmo. Haddana waxaa idinku macsalaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin sii salaamaya.